Waa aabbe da' curyaan ah, horeyna guri la'aan u ahaa, wuxuuna maanta helay guri ka kooban hal qol, suuli, jiko, deer iyo ari dhaqaalah, taasoo ay ku taageereen walaalo muxsiniin ah oo ku nool dalka dibaddiisa. Deeqdaasoo u soo wakiisheen samafale Maxamed Cabdidaahir Xaaji Bulxan, oo ah nin dhallinyaro ah oo horeyna u shaaciyey muuqaalka aabbe Cabdulaahi, oo ah aabbe isku darsaday waayeelnimo, duruufo dhaqaala'aaneed. Munaasabad kooban oo aabbe Cabdulaahi lagu wareejinaya mulkiyadda gurigan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah ehelka Cabdulaahi iyo odayaasha deriska la ah, kuwaasoo ka warqabay duruuftiisa nololeed.
Marka hore waxaa mahadda iskale Allihii idin kula siiyey halkaa inuu kula siiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay dhismaha guriga kan maanta ee la guddoonsiinayo odayga kan xanuunsan, oday Cabdulaahi, oo gacan weyn ka qaatay isla qarashka bixiyey in guriga la dhiso oo maanta la guddoonsiiyo meesha aan fadhino, guriga kan hadda aan fadhino, odayga kan xanuunsan, oday Cabdulaahi ah. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, waxaan leeyahay, waxaad bixiseen wax qayr qaba Allah ka dhigo. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa gabanka da'da yara oo samafalaha ah oo wakhtigii badan siiyey iyo juhli badan, soona ogaaday arrintan maanta dhabtii, kana guulgaaray inuu guddoonsiiyo una dhiso guriga kan samafale Maxamed Cabdidaahir Xaaji Mahad Bulxan.
Sidoo kale waxaan ku wareejinayaa furayaasha guriga baan ku wareejinayaa awowe. Awowe iga guddoon. Jazaak Allah khayr.
Waxaan leeyahay isna khayr Allah ku siiyo dadaalka aad dadaashay iyo waxqabadka aad qabatay.
Samafale Maxamed Cabdidaahir Xaaji Bulxan ayaa ka warbixiyey heerarkii uu soo maray sida uu aabbahan waayeelka hooy ugu heli lahaa.
Saaka gurigii waxaan wareejinaynaa awowe, ku wareejinaynaa Cabdullaahi Guhad Shaaciye. Ilaah baa mahadda iska leh. Wallahi dadkii garabka igu siiyey, dhammaan dadkii igu caawiyey, dhammaan dadkii igu dhiirigeliyey inaan awoowe, Ilaah baa wax baahi tiri kara, aan guri u dhiso oo hoy uu ka dhigto, isagu uu leeyahay hanti, isagu uu leeyahay, aan u gado, aan u dhiso, intaba maasha Allah dadkii garabka igu siiyaan ka mahad celinaya. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan dadkii hawshan samafalka ila waday, rag iyo dumar, rag iyo dumarba. Waxaan si khaas ah ugu mahad celinayaa fanaaniinta kale ah Aamina Faarax Sindiko iyo Faysal Xawaasle iyo dhalinyaro badan oo aan soo koobi karin, ka mid yihiin walaal Hanad Actor, Maryan Darar Cabdullaahi, Axmed Cadaani, Amiir Cabdicasiis iyo Nafisa Fiidow, Sacdiye Maxamuud Maxamed, Nadiifo Nuur Xuseen, Faa'iiso Tuulo, Cabdikariin Rasaas Maxamed, Maxamuud Axmed Cabdulle. Ilaahay baa mahad iska leh. Ma soo koobi karo intaan sida dadka sida khaaska ah mataqa hawsha la waday, laakiin ma soo koobi karo. Jazaaka Allah khayr, waan guuleysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaana ku wareejin doonaa insha Allah hantidii oo awowe baan ku wareejin doonaa booskii. Waa kana, waa booskii, waraaqdii booska iibinta aan marka hore aan ku iibiyey. Ow iga guddoon. Jazaak Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Ugu dambeyn, aabe Cabdulaahi ayaa si farxad ka muuqato u guddoomay gurigan loo dhisay, waxaana uu duco iyo mahadcelin isugu daray cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha gurigiisa.
Ilaahay baa mahad leh, waxaa Soomaalida mahad leh, Ilaaha waxgaradka iyo waxdoonta, Ilaahay casiisaa baa mahad leh. Midda labaad, nin kale ii yimid maalin, waa ifiiriyey caruurtii iyo wixii markuu arkay iyo xoogaa fadhiistay, waa waraystay. Ninkaasaa lahayd, wuxuu yidhi, ninkaas haddaad tahay waxba kale ku weydiin mayne, waxaan cunno iyo meelaan galno noo raad baananiyo. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa mahad leh, Soomaali baan saddex ordaynaaye, ogow taas. Waaya waa iga soo tegey. Adinka gacan siiyey oo waxaan la cabiray oo waxaan la shaqeeyey oo shamiisada iyo kamiisada waxaan ku daray, Ilaahay khayr haydi siiyo. Qaadistaada soo qaadeen, Ilaahay khayrkiisa haydi siiyo.
Cabdixamiid Saabare, Kalsan TV, Garowe.